Su-aashan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, kumuu ahaa? Horta su-aashana aan idiin sheegay waxa weeyaan $5 oo lacaga qofka ku guuleysta. Haddii aad ku guuleysato, waxaad leedahay $5 oo abaalmarintaada ah. Waxa weeyaan su-aashu, kumuu ahaa nebigii lagu yidhi ummadaada ka soo saar kunkii qofba 999 qof oo naarta gelaya? Aan kugu celiyay su-aasha, waxa weeyaan, kumuu ahaa nebigii lagu yidhi ummadaada ka soo saar kunkii qofba 999 qof oo naarta gelaya? Subxaan Allahi alcaliim.
Bismillaah, su-aashayda haddaan isku dayo jawaabteedu waxay noqonaysaa Nebiyullaahi Aadan.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Su-aasha kuu soo baxday waxa weeyi, kumuu ahaa saxaabigii geeridiisa carshigu u gariiray?
Waxa Sacad. Sacad.
Maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah, way ku guulaysatay. Qabso. Waxaad sheegaysaa suurad haddii habeenkii la akhriyo, suurad haddii habeenkii la akhriyo aan cadaabulqabri la arkaynin.
Waa Tabaarak. Waa bismillaah, haddaan isku daro waa Tabaarak amba Suurati Mulki.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan, aad bay u garatay si fiican. Waxaad sheegtaa laba ka mida waxyaabaha cadaabulqabriga lagu muto.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeye namiimka iyo kadib beenta.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad si fiican bay u garatay, waxay leedahay abaalmarinteeda. Waxaad sheegtaa mid ka mida dadka aan cadaabulqabriga lahayn.
Waa qofka dadku qaado.
Qofka
dadku qaado.
Waa sax, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maalinka qiyaame qur-aanku wuxuu imanayaa iyadoo laba suuradood oo qur-aanka ka mid ah ay hogaaminayaan. Labadaas suuradood magacooda sheegaysaa.
Laba suuradood he?
Qur-aanku maalinka qiyaame wuxuu imanayaa iyada oo ay isagoo ay hogaaminayaan laba suuradood oo qur-aanka ka mid ah. Labadaas suuradood magacyadoodaad sheegaysaa. Su-aashuna abaalmarinteedu waa $10.
Suurad horta waa Tabaarig. Bismillah, haddii su-aashaas ku dayo, suurad horta waa Tabaarig. Su-aasha xabadda labaad walaal ma garanayo.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaad sheegtaa laba ka mida fadliga qur-aanka.
Laba ka mid a fadliga qur-aanka.
Fadliga qur-aanka laga helo.
Inuu qofku ku janno tago iyo inuu qofku Ilaahiisa ugu dhowaan karo.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan, si fiican buu gartay. Maalinka qiyaame qur-aanku wuxuu imanayaa isagoo laba suuradood oo ka mid ah ay hogaaminayaan. Labadaas suuradood magaceeda, magacooga.
Alcimraan iyo Albaqra. Alcimraan iyo Albaqra.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan, way ku guulaysatay, abaalmarinteeda saasi.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي بس سبحانه وتعالى mahadsan, ku mahadsan nimcooyinka uuna siiyey nicmat alislaam waliimaan ay ka mid tahay oo aan la heli karaynin inkuu Ilahay ku arsaaqay mooyaane, aan lacagna lagu heli karaynin, orod iyo socotoona aan lagu heli karaynin. Intaa ka bacdi waxaan joognaa markaskii Ummahaatulmu'miniin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu maanta uu takhtiimkii ina gaadhsiiyey oo inoo dhammaystirmay barnaamijkeenii dowladii saddexda maalmood soconaysay, Arbacadii kasoo bilaabantay, labalabada mawduuc u baxaysay ayaa maanta oo Jimco ah Ilaahay subxaana watacaala inoo dhammaystiray. Hadafkeega iyo ujeeddada laga lahaa waxay ahayduun wacdigelinta bulshada iyo in lagu wacdigeliyo oo lagu baraarujiyo markaasi aakhiradoodii iyo adduunyadoodaba wax anfacaya iyo diinta iyo markaasi uheelinta kitaabka Ilaahay iyo markaasi aakhiro aynu isku xasuusinaynay ayuu ahaa. Barnaamijyadan oo kale maaha kuwa ku cusub markiska, waa kuwa soo noqnoqda.
Sanawaad ha noqdaan iyo shahriyaba, waa kuwa kusoo noqnoqda markiska lanaga qabto markaasi, hadday sanadkii mar tahay iyo hadday shahriyada tahayba, iyo muxaadaraadka sida gaarkaaba uu barnaamijka uu fuliyaa markasku. Maanta oo markaa jimco ay tahay, ay sanadkii cusbaanaa caawa bilaabmaayo 1444-tii afartankii markaasi hijiriyadu. Alxamdulilah, waxaan ku mahadinanaa inu Ilahay barnaamijkii noo dhammaystiray. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala sanadkaa cusub inay barnaamijyadu sii socon doonaan, oo markaa halkaa uu khayraadku kasii socon doonaan iyo wacdigelinta bulshadu oon marnaba laga caajisaynin, ay diyaar u yihiin hooyooyin iyo markaasi dhallinyar weliba iyagu markaa Ilaahay subxaana watacaala ku ayiday oo aada u firfircoon oo barnaamijkana soo abaabulay. Ilaahay subxaana watacaala mahad ha ka gaadhsiiyo oo ha u mahadnaqo, oo barnaamijka siqdaa quruxda badan la iskugu soo dubariday ayaa ka wada shaqayn doona insha Allahu tacaala. Waxaanu bulshada mar walba u sheegaynaa, waxaanu idinla garab taaganahay khayrka, khayrka ha wada ajiibno. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo aakhiradan iyo adduunyadeennaba waxayna anfacaya. Kulley waxaanu sheegayna inuu barnaamijkii caawa uuse maanta oo yacni fiidka jimcanimo uu sidaa kusoo gabagaboobay. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa Ixsaan Media oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay oo barnaamijka min bidaaya ilaa nihaaya nala garab taagnayd, khayrka iyo duubitaanka inay bulshada usoo gudbiso anwaacdeeda kala duwan ee markaasi caalamka kala joogta. Waxaan leenahay Cali iyo inta la shaqaysa iyo markaasi Ixsaan Media dhammaantood, jazaakum Allahu khayran fii miisaani xasanaatikum. Ilaahi subxaana watacaala ha idiin saaro. Waan kolley waan idiin mahad celinaa 100%, walaalahay. Shukran baanu leenahay. Bulshadana waxaan leenahay waa insha Allahu tacala isku soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.